Dhacdadii ugu yaabka lahayd ee dhacday wakhtigan aan joogno waa tan ee kaalay la fiiri. Master Beast oo ugu subscribe badnaa oo kursiga YouTube-ka ku fadhiyey ayaa hadda weerar weyn lagu soo qaatay, godkana loogu soo dhacay oo halis ku jira. Rolando ayaa 2 cisho ka hor barta YouTube furtay, kadibna YouTube-kiisa oo xawaaro ku socda ayaa la arkay. Dadka ayaana la yaaban, wuxuuna xidhay iskoor aan weligii la xidhin oona la jebin karin. Arrinka la yaab kale ayaa ah uu hadda YouTube ku marayo 38 milyan, 39,000 maaha, waa 38 milyan weeyaan.
Oh my God! Ronaldo just made a YouTube channel?
Dhanka kale, Abufalla ayaa kanaalkiisa soo galay isaga oo ahaa dadka ugu subscribe badan oo yaaban, isaguna isku yaaban, wuxuuna aad ula yaaban yahay ninka muddada yar ku helay intaas oo subscribe. Arrinkan ayaa dadka ka yaabiyey, dadkii fiidiyadu samayn jirayna ku kalifay inay fiidiyo ka soo sameeyaan si ay ugu kala kacaan muuqaaladoodu. Sida la ogyahayba, nin walba oo YouTuber ah wuxuu soo maraa dhibaatooyin badan iyo mushkiladooyin badan oo ka hor yimaada, laakiin ninka Ronaldo la leeyahay isagoo wax dhibaataba aan soo marin oo gurigiisa iska fadhiya, muuqaaladiisana markaa u fiirsatid waa 2 daqiiqo iyo 1 daqiiqo oo keliyaata. Muuqaal uma daalin, fiideo samayntiisa uma daalin, intaasoo subscribe-na wuu helay. Dad badan oo imise sano, 7 sano, 9 sano kusoo jirayna wuu dhaafay, 2 cisho keliyaata ku dhaafay. Haddaba ninka Abufalla la leeyahay ee isaguba subscribe-ka badan haysta ayaa fiideo kasoo sameeyey Rolando iyo subscribe-kiisa. Kadib waad yaabaysaa siduu isku qalqaloocinayay, sida uu dhulka iskugu tuutuurayay. Macnaha nin gaal ayay u dabaaldegayeen isaga ninka kale waalan. Ninka waa nin ay waalidiisu aad iyo aad xadka u dhaaftay, kadibna uu sameynayay waxyaalaha aan la samayn karin isagoo dhulka isku tuuraya. Laakiin saaxiibayaal, arrinka youtuberada iga gaarsiiya. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: ha feerinin waxyaalaha aan gaalada siinay, indhaha weyna qaban. Macnaha waxyaalada aan gaalada siinay nolosha macaan, Ilaahay ayaana dhahay waan ku fitnaynaynaa un, fitno kalan bay kasii qaadayaan iyo waxyaalahaas ha fiirinin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka lala hadlayana innaga waana lala hadlayaa un. Marka youtuberada iyana waxaan la niyad jabin. Haa, isagu waa nin gaala weeyaan, waxa ku xidhan intaas oo gaala, 39 milyan oo gaala, laakiin Ilaahay agtiisa waxba ugama tali karaan. Adiga inta yaree kugu xidhan ee islaamka ah ee Soomaalida ah ee wanaagga usoo gudbinaysid, intaasaa 100 jeer ka fiican oo ka baraka badan welibana. 100 ciyaalo suuq ah iyo 100 gaal ah iyo 39 milyan oo subscribe ah, Ilaahay agtiisa wax ay kaaga qabanayaan ma jirto. Bal inta yaree kugu xidhan ee wanaagga u gudbinaysid ayaa laga yaabaa inay maalinta qiyaamo ajar badan aad ka heshid. Waa mahadsantahay inta iga gaarsii fiidiyogana inoo sheergaree, janalkana kusoo biir, gambaleelkana furo si ay fiidiyoyada kale kusoo gaadhaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.